Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku qabatay munaasabad lagu xusayay Maalinta Cunnada Adduunka oo sanad walba maanta oo kale laga xuso caalamka. Xafladan lagu xusayay Maalinta Cunnada Adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Geele Maxamed Aadan, Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Cabdulaahi Dhubad Shiil, Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Injineer Ismaaciil Garas, Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Caydiid Suleymaan Xaashi, Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Maxamed Nuur Cali, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Ugaas Cali Aadan Sokor, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Mukhtaar Kaamil, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Bishaar Aadan Geedi, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Axmed Naaji Cabdulaahi, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, ururada bulshada, haween iyo dhalinyaro. Waxaana sanadkan halkudhig u ahaa "Tacabkeenu waa mustaqbalkeena". Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay dalagyada iyo kheyraadka kala duwan ee Alle ku manaysta dalkeena. Faadumo Maajoor oo ku hadlaysay afka guddiga iskaashitooyinka ayaa bulshada ku baraarujisay in la tacbado beeraha si loo helo wax soo saar wanaagsan.
Marka reer Jubbaland waxaan haysanaa dhul barwaaqale Ilaahayna siiyey. 18-ka gobol Soomaaliya meesha ugu barwaaqa badan waa Jubbaland, waayo badiya halkaa noo ah, berigiyaa inta ah, webigiyaa inta ah. Bal kheyraadka Ilaahay la siiyey oo aan ka faa'iidaysan la-aan ka warran, walaalayaalo. Marka reer Jubbaland waxaan ku boorinayaa beeraha in la tabcado, gacantiina aada maalataan, muruqiina aada la soo baxdaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Ugaas Cali Aadan Sokor ayaa si weyn u baraarujiyey shacabka reer Jubbaland si ay u beertaan beerahooda.
Maanta waa maalin nagu weyn, waa maalinta cunnada adduunka. Wasaaradda beeraha dee waxqabadkeeda waxaa ugu badan waa cunno, waa haddee cunno rabaani oo Ilaahay uu nagu deeqay, Soomaalidana ay ku yar tahay ka faa'iidaysigeeda. Aan doorbidayna inta badan in haddee un waxyaabo aan muxuu ahaay baahi aan naga ridaynin aan Soomaalida inta badan iskaga howlan tahay, laakiinse wasaaradda beeraha shaqada ay u hayso bulshada iyo wax soo saarka iyo muxuu ahaaye waxqabadka 98.5% waxaa waaye waa cunno waaye.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland Geele Maxamed Aadan ayaa si adag uga hadlay in shacabka Soomaaliyeed iyagoo beeraley ah ay mar walba jecel yihiin ku tiirsanaanshiyaha deeqo shisheeye, taasoo dib u dhac weyn ku keentay bulshadeena.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ay naga baxdo naxuusta na gashay. Waxay fanaaniinta jilaayeen dhacdo dhab ah, taasoo ah annagoo beerihii leh oo dhulbeereedkii ugu qiimaha badnaa haysanno, nabaddii haysanno, webigii haysanno, ciidankii amniga sugaaya haysanno, inaad shacabkeenna inay dhooban yihiin magaalada Kismaayo gudahooda oo ay sugayaan qola hay'ado ama lamaano wadda ama kaar bixinaysa ama iyo wax lamid ah. Dadkeennii inay xoogsadaan ooy dhulkoodii tabcadaan waxay ku beddesheen inay baryaytamaan oo ay dar xumoodaan oy buushash ayna mudnayn ay ku hoydaan. Nin kasta oo bini aadana oo damiir leh hadduu tago xeriyaha barakacayaasha ugu horeeya dalxiis area iyo kaamamka la samaystay, sida loogu nool yahay waa si xun. Dhaqanka islaamnimada iyo kan soomaalinimada iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeedba liddi ku ah. Waa nala baday, Ilaahay nama badina, innagaa isbadnay.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Jubbaland TV, Kismaayo.